Kadib khilaaf muddo ah hareeyay dhismaha golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, xilkiina looga qaaday sababtaasi wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Waayeel, ayaa haddana waxaa la kala diray guddigii dhismaha golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cismaan Aadan ayaa wareegto uu soo saaray waxaa lagu kala diray guddigii dhismaha golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu eedeeyay guddigan la kala diray in khilaaf ay ka dhex abuurayeen bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee la doonayay in loo sameeyo golo deegaan oo ayaga ay soo doortaan. Muddooyinka ayna soo dhaafnay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo ka dhex aloolsanaa guddiga dhisaya golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jirta in beelaha qaar ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay si aad ah ay u suluugeen qaabka ay wax u socdeen isla markaana lagu dhisayay golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug laga yeelay degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taasoona sababtay inuu sii baaho khilaafka ka dhex taagnaa guddiga dhisayay golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.